Wargeyska New York Times oo kasoo baxa Maraykanka waxa uu daaha ka qaaday in hay-adaha sirdoonka ee reer galbeedka ay ogaadeen in Iiraan waqti xaadirkan aysan ku mashquulsanayn bacriminta barnaamijka nuclearka. Haddii bishii Juun ee sanadkii ina dhaafay Iiraan loo weeraray sabab la xiriirta inay horumar weyn ka sameeyeen horumarinta ama bacriminta barnaamijkooda uraniumta si ay nuclear ay usoo saaraan, hadda eedu taa way ka duwan tahay. Shuruuda ayaa miiska lasoo saaray oo waxaa layidhi waa inaad ka gudubtaan ama aad ka tanaasushaan dhammaan qodobadan. Haddii aad ogolaataan, cadaadiska waan idinka dhaafaynaa. Iiraan meel kasta cunaqabateyn ayaa laga saaray. Banaanbaxyadii gudaha ka dhacayana waxay reer galbeedku ay aaminsanaayeen inay horseedi doonaan kala qaybsanaan iyo daciifidda awoodda gudaha ee dowladda Iiraan. Sirdoonada qaarna waxay la wadaageen Madaxweyne Trump in xilligan fursadda la haysto Iiraan daciifay gudaha ka tahay, sidaa daraaddeedna laga faa'iidaysto fursadaasi lana weeraro. Laakiin Iiraaniyiinta arrintii gudaha waxaad moodaa inay iska xaliyeen. Haddii dagaal dibadda uu yimaadana, waxaa la hilmaamaa khilaafaadka gudaha, wax walbana waa loo midoobaa. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya madaxweynaha dowladda Turkiga ama guud ahaan dalka Turkigaba dadaal badan inuu bixinayo iyo dowlado kale ee gobolka. Madaxweyne Erdogan ayaa la sheegay inuu Madaxweyne Trump hordhigay dalab ah in isaga, madaxweynaha dowladda Iiraan iyo Madaxweyne Erdoganba telefoonka ay ku wada hadlaan, wax walba oo adagna laga gudbi karayo haddii wada hadal la ogolaado. Laakiin Trump shuruudahaas haddii aan la meel marin, aniga cadaadiska waan sii kordhinaya ayuu yiri. Jawaabna ilaa iminka lagama hayo. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Iiraan dhankooda hanjabaadihii caadiga ahaa ayay weli ay sii wadaan. Waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji. Si gaar ahna telefishinka CNN qeybta afka Turkiga ayuu waraysi u siiyey, maadaama uu ku sugnaa magaalada Ankara. Wuxuu yidhi bedelidda la doonaya in la bedelo nidaamka dowladda Iiraan waa khiyaale ee dadka qaar ay ku nool yihiin. Amnigeennuna aad buu muhiim inoogu yahay. Waxaan diyaar u nahay inaan la dagaalano koox kasta oo argagixisa ah. Hadalkan waxaa kasii adkaa hadal uu shalay u jeediyey oo uu yiri marnaba kama gorgortami doono inaan rumayno riyada ay dad kale ku riyoonayaan oo ah shuruudihiina loo soo bandhigay inaan sidooda aan ku aqbalno. Mana aqbalayno, waa inaan miiska isugu imaanaa, la is ixtiraamaa, qof walbaana shuruudihiisa miiska uu soo saaraa. Dhinaca kale, waxay warbaahinta dowladda Iiraan ee daabacaysa macluumaadka ku saabsan in la bilaabay tababar la siinayo ciidamada qaaska ee ilaalinaya hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Tababarkaasi oo sidii looga hortegi lahaa ciidanka Maraykanka, si gaar ahaaneed kuwa isticmaalaya diyaaradaha helikobtarada. Ciidamada qaaska ee dowladda Iiraan marka waxaa la sheegay hadda in loo tababarayo sidii looga hortegi lahaa howlgal kastoo ciidamada Delta Force ay ka fulin karayaan gudaha dalka Iiraan, diyaaradaha helikobtarada iyo sida looga hortago dhaqdhaqaaqa, sida loola socdo ciidamadaasi, halka loogu dhuuman karayo, sida loola dagaalamo. Actionkaas ayaa lagu waramayaa hadda in loo tababarayo, sida wargeyska Iran Observer uu baahiyey oo aan kasoo xiganay. Dhinaca kalena waxaa lagu waramayaa weli heegan inay ku jiraan ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan, iyada oo mar walba hadalladu ay sii xoogeysanayaan. Madaxweyne Trump aad muddo xogaa hadaladiisii inuu wax kabedel uu ku sameeyey, si lamida sidii uu sameeyey bilowgii bishaan aan ku guda jirno, xilligii la filayay in Iiraan mar kale weerar lagu qaado. Hadda miiska wadahadalka miyaa toos loo aadayaa mise Ruushka iyo Iiraan iyo sidoo kale dowladda Shiinahana dhoolatus military ayay doonayaan inay ka sameeyaan maalinta beri ah gacanka Hormus? Taliska dhexe ee dowladda Maraykanka ayaa waxay soo saareen markaa qoraal digniin ah oo ku saabsan ciidamadaasi dhoolatuska sameynayo. Waxaa la yidhi waa in ciidamadaasi ay si taxadar leh ee dhoolatuska military ay uga sameeyaan gacanka Hormus, ayna ka fogaadaan in qalalaaso uu ka dhaco gacanka Hormus. Waa maxay waxyaabaha laga baqanayo? Sida laga soo xigtay qoraal barta Twitter-ka lagu baahiyo xarunta taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ay baahiyeen, waxa ay ka digeen dhoolatuska military ee wadajirka ee biri laga sameynaya gacanka Hormus inuusan keenin qaadida tallaabo halis gelin karaysa xorriyadda maraakiibta caalamiga ah ee isaga kala gudbaya gobolka. Waa xorriyadda, ereygaas ayaa la isticmaalay, xorriyadda maraakiibta caalamiga ee halkaa isaga kala gudbaya. Aan waxyar dul istaagno. Marinka Hormus waa marin cariiri ah. Waxaa ku sugan maraakiib dagaal oo aada u tiro badan. Maraykanka maraakiib ayaa kaga sugan agagaarka marinkaasi, sidoo kalena maraakiibta ganacsiga ee Maraykanka halkaas way ka gudbaan. Maadaama markaa dhoolatuska military ee Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan si wadajir ay u sameynayaan, waxaa qasaba halkaasi in diyaarada drones la keeno, maraakiib dagaal ay halkaasi ay yimaadaan, kuwaasoo si wadajira dhoolatuska u sameynaya. Marka Maraykanka muxuu ka digayaa? Wuxuu ka digayaa in ugu yaraan doomaha droniska ah ee ciidamada dowladda Iiraan iyo doomaha kale ee dheereeyo Ugu yaraan diyaaradaha droniska ama agab ay isticmaalaan ciidanka dowladda Iiraan inay usoo dhowaadaan maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka, oo haddii loo soo dhowaado waxay noqon kartaa in xog ugu yaraan la ururinayo oo qalad loo fahmi karayo soo dhowaanshahaasi, Maraykankana uu action ama ficil uu qaado. Marka taas ayay ka digayaan, waxay leeyihiin yaan halkaas halis laga abuurin. Bayaanka markaa oo lasoo saaray maanta oo Sabti ah waxaa lagu yiri: taliska dhexe ciidamada Maraykanka wuxuu ugu baaqayaa ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan inay dhoolatuskani badeed ay u fuliyaan si ammaana oo xirfad leh. Yaana la soo daandaansan, yaana loo soo dhowaanin, annaga halkaa waan joognaa, yaan xasarad la abuurin. Ma kula tahay marka digniinta inay sidan ka duwanaan lahayd ama hadalka sidan inuu ka duwanaan lahaa haddii kaliya dhoolatuskaas ay samayn lahaayeen ciidamada dowladda Iiraan oo Ruushka iyo Shiinaha ay halkaas ay ka maqnaan lahaayeen? Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqi ayaa gobolka ka soconayay. Shiinaha diyaarado badan ayuu gobolka usoo diray. Maantana dhoolatuskaasi ayaa loo diyaargaroobaya, maalinta beri ayaana la filaya dhoolatuskaasi inuu dhaco. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi: Israa'iil, reer Yurub iyo Maraykanka waxay doonayeen in qalalaasi gudaha la abuuro, dagaal sokeeyana uu dhaco. Maxaa yeele, buu yidhi, banaanbaxyadii dhacayay ayay doonayeen inay dadku sii kiciyaan, hadaladii adeegsanayeen marka la eego, waxayna doonayeen inay gudaha fidno ka abuuraan, reer Yurub, Israa'iil iyo Maraykankaba haddii yihiin, islamarkaana dadweyne ay ku dhiirigeliyaan qalalaasihii iyo burburintii xarumihii muhiimka ahaa. Marka wuxuu yidhi: taas waan ka hortagna, waana ka hortagi doonaa, laakiin waxaan uga digaynaa, buu yidhi, in ay dib u eegaan sida ay ula dhaqmayaan shacabkeena una dhiirigelinayaan. Wuxuuna tusaale usoo qaatay hadaladii kala duwanaa ee madaxweyne Trump kasoo yaray intii mudaharaadyada ay ka dhacayeen gudaha dalkaasi Iiraan. Kulamo aan kala joogsi lahayn ayaa ka soconaya gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa military ciidamada ay sameynayaan iyo tababarka iyo hubka la kala wareejinaya iyo waa wax iska caadi ah maalmihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ruushka. Cali Larijani oo kamid ah la taliyayaasha Ayatullahi Cali Khamenei ayaa lagu waramaya inuu magaalada Moscow uu kula kulmay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, iyadoo aad moodo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan in galaangalkooda aada u xoogan yahay oo Mascuud Pezeshkian uu telefoonada kula hadlayo Erdogan, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, oo socdaallo kala duwan gobolka uu ku tagayo, la taliyaal sarena loo dira dhanka iyo dalka Ruushka. Shiinahana telefoonka waxaa la sheegay inuusan ka bixin. Iyadoo sidaas ay tahay, dhinaca kale waxaad moodaa Iiraan weli in cunaqabatayntii lala daba joogo, oo dhowaan waatii wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale cunaqabatayn la saaray. Horena hay-ado kala duwan ayaa loo saaray. Midooda Yurubna waxay cunaqabatayn ay kusoo rogeen oo argagixisan ay u aqoonsadeen ciidankii ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Waxa laga shaqaynayana hadda waxay tahay in gudaha Iiraaniyiinta la kala furo, maadaama ay yihiin dad isku xiran. Nidaamka dowladda Iiraan iyo sida u shaqeeyo aad bay u adagtahay inaad fahamto mararka qaarkii, maxaa yeelay waa dad aada isugu xiran, kooxo kala duwan. Haddana mar walba Ayatullahi Cali Khamenei ayaa hogaanka ugu sarreeya ah. Welina waxaa soconaya digniinaha kala duwan ay soo saarayaan qaar ka mid ah dowladaha ee gobolka, gaar ahaan kuwa Carabta. Ilaa iyo saddex dowladood ayaa wargeyska The Politico waxa uu daaha uu ka qaaday in madaxweyne Trump weli ay uga digayaan weerar lagu qaado dhanka iyo dowladda Iiraan. Arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah, barnaamijyadeena kale ayaana ku falanqeyn doonaa.